Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo xidhayo sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka, islamarkaasina lagu furayey sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ee dugsiyada hoose dhexe ee Salaama, ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Salaama, ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe Salaama iyo weliba waalidiinta ay ardaydooda wax ka barato dugsiyadaasi. Ugu horeyna ardayda wax ka barta dugsiyada hoose dhexe ee Salaama ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoonta kala duwan ay ka bartaan dugsiyadaasi. Waalidiinta iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada oo goobta ka hadla ayaa dugsiyada Salaame ku ammaanay aqoonta tayada leh ee ay siiyaan ardayda dugsiyadaasi wax ka barta.
Maanta halkan horteenna soo fadhiisino ubad aada u tiro badan oo shacnigoodu wanaagsan yahay, oo isha aragtaa aanay ka jeedsanayn, oo loogu talagalay in waxbarasho laga waraabiyo naftooda anfacda.
Aad cun ilmahaaga, gabadhaada ama wiilkaaga aad ku tacabtay, aad xidhiirkooda wanaajiso ka dugsiga oo aad la socoto oo aad daba socoto, waxaa laga yaabaa inuu xumaantaa faraha badan ay ku dhacayaan ardaydu inuu ka badbaadi doono.
Macallimad baan ahaan jirnay berigii hore. Saa waxaan arkay gabadh hooyaa oo aan aqoon lahayn, haddana carruurteedu aad bay wanaagsanaayeen. Saa waxaan ku yidhi, "Maxaad aamina carruurtaada ku samaysaa?" Waxay tidhi, "Waxaan dhadaa taariikhda itusa maanta, taariikhdiina keena eege." Haddana ma akhri karto, mana garanayso. Haddana waxay intaa ku dhiirigelinaysaa ilmaheedii inuu casharkii soo dhigtay iyo in kale. Haddii laakiin ilmahaagu ku ogaado inaanad aqoon lahayn oo hooyadii aan waxba akhriyi karin, dee waa sidii qisadii dhacday ee inankii la yidhi hooyadii waxay hooyo qur-aanka akhri, ee uu ogaaday inaan hooyadii waxba dhiganin, ee intuu qur-aankii akhriyay yidhi, "Hooyo, waan xiiqay ee ma soo ciyaaraa?" Oo halkeed gaadhsiiyo? "Hooyo, camaan ka bilaabay, yatasaaluun baan ku joojiyey," buu yidhi. Camaan ka bilaabayoo yatasaaluun baan ku joojiyey. Waa laba aayadoo isku xiga. Yaa wuxuu ogaaday ilmahan inaan hooyadii waxbana akhri karin, waxna qori karin. Marka waxaan leeyahay, khaasatan hooyooyinku, anoo afka hooyooyinka ku hadlaya, aada loogu dhugto carruurteena. Haddii kale gaab bay naga helayaan, waxbarashadiina way naga dayacmaysaa.
Waxaan odhan lahaa waalidka, mar walba waxay ogaataan in aad la xidhiidhaan macallimiinta si ardaydiinnu ubadkiinnu u ogaataan heerka ay marayaan iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo waxay sameeyaan.
Maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday guulihii kala duwanaa ee dugsiyada Salaama ay gaadheen muddadii ay jirtay. Maamuluhu waxa uu si faahfaahsan uga waramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen dugsiyada Salaama.
Horeba loo sheegay ee uu wariyuhu u sheegay, waxaa la aasaasay sanadii 2008-dii ayaa la aasaasay. Haddeer way 10 ku jirsadeen. Ilaahay mahaddii, marka la eego maraaxilka ay ka soo tallaabsadeen iyo heerka ay soo mareen dugsiyada Salaama, waxaa lagu bilaabay qaybta luuqaadka, waxaa lagu bilaabay macallimiin kooban iyo fasallo kooban. Ilaahay mahaddii, muddada 10-ka sanno ah ama hilaada 10-ka sanno ah ee dugsiyada Salaama ay jireen, run ahaantii waxa ay gooyeen xawaare aada u badan bay jareen. Haddeer dugsiyada Salaama waxa ay ka kooban yihiin afar dugsi hoose dhexe oo aynu maanta halkan ugu xafladaynayno, ama afar farac oo u qaybsamo dugsiyada hoose: dugsiga hoose dhexe ee Salaama faraciisa koowaad oo ku yaala xaafadda Daruuraha, dugsiga hoose dhexe faraciisa labaad oo ku yaala 150-ka ama Daroodho, dugsiga hoose dhexe faraciisa saddexaad oo ku yaala xaafadda Goljanno, iyo faraca afraad ee dugsiyada hoose dhexe oo isaguna ku yaala xaafadda Calaamadaha. Intaa waxaa dheer dugsiyada Salaama inay sidoo kale leeyihiin laba dugsi sare oo u kala qaybsan dugsiga sare ee wiilasha iyo dugsiga sare ee hablaha, oo aanu sana dugsiyeedkan isagana furnay. Waa Ilaahay mahaddiis heerka ay dugsiyada sare ee dugsiyada Salaama ay soo gaadheen iyo muddada ay jireen iyo horumarka ay ku tallaabsadeen. Ilaahay baa suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo dhammi waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay bay ku yimaadeen iyo dadaalka macallimiinta iyo maamulka dugsiyada Salaama.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyinka iyo jaa'isadihii kala duwanaa ay ku guulaysteen la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiyada hoose dhexe ee kala duwan ee Salaama. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.